بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waa jawaabihii Ajruumiga qaybtii 25aad ee khafdada, oo ah qaybtii saddexaad ee icraabta. Waxaan isa soo weydiinay afar su'aal ayaan isa soo weydiinay oo ku saabsanaa fatxada. Fatxadana waa midda hoostegaysay khafdada, waana midda ugu dambeysay oo maanta waxaan ka baxaynaa khafdada, oo tii saddexaad ayaan hadda isweydiinay. Marka afartii su'aal ayaan ka jawaabayaa. Haddaan isxasuusino su-aasha koowaad, fatxada oo joogto xaaladda khafdada asal miya mise waa farac? Jawaab: fatxada joogto xaaladda khafdada asal ma ahan ee waa farac. Fatxada joogto xaaladda khafdada asal ma ahan ee waa farac. Haddaan isxasuusino su-aasha labaad, fatxada oo joogto xaaladda khafdada imise meel ayay calaamad u noqotay? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal. Jawaab: fatxada oo joogto xaaladda khafdada waxay calaamad u noqotay hal meel, hal meel keliya. Haddii aan sheego halkaasi meel, waa fil ismi aladii laa yansarif, waa magici aan sarifmaynin ama aan aqbalaynin tanwiinta. Haa, fatxada oo joogto xaaladda khafdada waxay calaamad u noqotay hal meel. Haddii aan sheego halkaasi meel, waa fil ismi aladii laa yansarif, waa magacii aan sarifmaynin, aan aqbalaynin tanwiinta ama hoos dhigga. Haddaan isxasuusino su-aasha saddexaad, tusaale ka keen fil ismi aladii laa yansarif. Fil ismi magaci, alladii magacaasoo, laa yansarif aan aqbalaynin yaa tanwiinta ama aan sarifmaynin. Jawaab: tusaale haddaan ka keeno fil ismi aladii laa yansarif waa sida tan: marartu biaxmada. Marartu waxaan soo agmaray, biaxmada Axmed ayaan soo agmaray. Haddii aan isxasuusino su-aasha afaraad, icraab tusaalooyinkan soo socdo. Kow, marartu biaxmada. Labo, marartu bicuthmaana. Midda koowaad, marartu biaxmada, marartu waxaan soo agmaray, biaxmada Axmed. Midda labaad, marartu waxaan soo maray, bicuthmaana Cuthmaan agtiisa. Jawaab: haddii aan icraabo tusaalooyinkan waa sida tan: marartu biaxmada. Marartu ficil wa faacil, biaxmada albaa'u xarfu jar, axmada majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasrati liannahu ismu laa yansarif, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Haa, marartu biaxmada, marartu ficil wa faacil, biaxmada albaa'u ba'da xarfu jar, waa xarfku wax jaraya, waa ba'da ka horeysa Axmed. Biaxmada ba'daasi, axmada majruurun waxaa lagu jaray bilbaa'i, ba'daas ayaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna, alfatxatu kordhig weeye, kordhig weeye, biaxmada niyaabatan can ilkasra, kordhigaasoo bedel ka ah ama naa'ib ka ah hoos dhig. Marka marartu biaxmada kordhigaasi saaran waa hoos dhig, waa kordhig bedel ka ah kasrada. Maxaa gadaal looga kordhigay? Liannahu maxaa yeelay ismun magac weeye, laa yansarif aan sarifmaynin.
Ismun magac weeye, laa yansarif, aan sarifmaynin. Aljaaru kii wax jarayay iyo walmajruuru kii la jarayay mutacalliqun waxay la xiriiraan bimarartu, meeshaas ayay la xiriiraan. Midda labaad, marartu bicuthmaana. Marartu ficil wa faacil, bicuthmaana albaa'u xarfu jar, Cuthmaana majruurun bilbaa wa calaamatu jariha alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarif. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Marartu ficil wa faacil, waa ficil iyo faacil iska daba dhacay. Marara waa ficilki, tu'dana ta'daasna waa faacilki. Ha, bicuthmaana albaa'u ba'da xarfu jar, waa xarafka wax lagu jarayay. Cuthmaana majruurun waxaa lagu jaray bilbaa'i, ba'da ayaa lagu jaray, ba'da ka horeyso ayaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna hee alfatxatu, waa kordhig, kordhigaasoo niyaabatan bedel ka ah ama naa'ib ka ah can ilkasrati, hoos dhig, oo kordhigan ayaaba hoos dhig ah, kordhigan ayaa wax lagu hoos dhigayaa. Maxaa gadaal looga kordhigay? Liannahu maxaa yeelay ismun magaca wey, laa yansarif, aan sarifmaynin, aan qaadanaynin tanwiin. Aljaaru kan wax jaray iyo walmajruuru kan la jarayba mutacalliqun waxay la xiriiraan bimarartu ayay la xiriiraan. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaad fahamteen. Halkaasna waxaan kaga baxnay midda saddexaad ee icraabta oo ah khafdada. Ilaan waataan dhahnay aqsaamul icraabi arbacatun, afar weeye. Yaa haye, midda koowaad maxay ahayd? Rafcun, rafco weeye, waan ka soo baxnay. Wa nasbun, midda labaad nasbo weeye, waan ka soo baxnay. Midda saddexaad wa khafdun, khafdo weeye oo hadda ayaan ka baxnay. Marka waxaa noo dhiman wa jasmun, jasme ayaa noo dhiman. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan kaga baxaynaa icraabtii. وبالله التوفيق، والله أعلم بالثواب، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.